Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale, sidoo kale channelkeena. Muuqaalka Rabweyne hadduu ka raali noqdo, waxaa rabaa inaan uga hadlo gabadha halka muuqato oo magaceedu la Istaahil. Istaahil kolley baa garanaysaan, uma baahno falanqeyn islamarkaan dheeraad ah. Waa gabadhii dhaqanka xumeed ee baraha bulshada ku faafin jirtay muuqaalada anshaxumada ah. Gabadhii waxaa soo baxay wiil islamarkaana u shaqeeyo kuwa socialka ah, una xirsaaran waxyaalaha dhaqan xumada ah, oo islamarkaana imaaday Jarmalka iyo halka maamadhahaba magaalada islamarkaana ay degantay Istaahil. Wiilkan wuxuu sheegay Istaahil iyo Rashka inuu doonayo inuu xiro. Bal horta hal mar shaksigan ka hadlayo waa wiilkane, aan soo dhaweeyo.
Waxaa magaalada Berlin maanta aan ku soo dhaweeyey brofesorka weynaa, nin wax bartay, Professor Rasi. Welcome to Berlin.
Aad umahadsantahay, Professor Amore. Waan kaa guddoomay soo dhoweynta qaaliga maanta Berlin idigu samayseen, adiga iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo Berlin degan. Intaan iyo in ka badan waa idinka sugay. Marka aad umahadsantihiin soo dhoweyntiina.
Professor, horta adigaa mudan. Professor, waxaa rabaa nin horta waxaa arkay video laga soo duuduubay Istaahil. Nihow, adiga Istaahil inaad gartiina galo waay, sababtoo fiidiyoyo badanaa maaragta laga soo diraayay. Marka Istaahil waxaa waaye maaragtay gabar walaasheena oo maaragtay waxa weeye dee waddankaa nagula nool oo in adeertaya. Marka waxa weeye dhammaanteen in adeerteena gartiin inaa galo aan u baahanahay.
Horta Amore, aad umahadsan tahay. Dhibka jira wuxuu yahay, aniga iyo Istaahil dagaal naga dhexeeyo ma jiro. Istaahil waxaas ku haysanaa waa sharciga. Anigana sida hadda kahor marar badan kuu sheegay, Soomaalidan iyo yaqaanaa nin social ka shaqeeyaa nahay. Dhaqamada Istaahil iyo maaragtay ninkaas xaajigeeda ah, ummadda Soomaaliyeed haddaan nahnay namaysan anficin. Marka sidaas darteed marka go'aan waxaa ku gaaray labadaas qof inaan ummadda Soomaaliyeed ka horwareejiyo anigoo isticmaalaya sharciga. Marka Berlin waxaan u imaaday waxaa ka mid a in arrinkaasi maaragta isaga aan xalino. Ummaddii Soomaaliyeed oo Berlin joogtana waa la kulmay. Marka badankooda warar kala duwan waa ka helay iyo warbixino. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la soo wadaago labada maalin ee soo socda.
War ninkan intuu nooga maqnaa? War professorow, soo dhawow walaalow, duco baan kugu dareynaa. Istaahil iyo Rashkana dhaafi. Istaahil iyo Rashka weli ummadda Soomaaliyeed ma soo marin dadka dhaqan xun. Marka hore waxaan isdhehaynay ninkanna waa nin xoogaha balwad isticmaalo, balwad baa la tagtay. Gabadhanna xoogaha maskixiin ahaan uma fadhida oo waxbaa si ka ah, micnaha dad caadi kamaana soo qaadaynin. Laakiin arrintooda siday u socotay oo wiilkaynay gabdhaha gabadhan waxay rabaan u sameynayaan, waxay gaareen heer inay furtaanba webseedo dhaqan xumada ama muuqaalada dhaqan xumada lasoo geliyo. Waxaa la yidhi webseedaday furteen, muuqaalay soo geliyaan ayagoo waxyaalo qaldan sameynayo, Ilaahay raalli ka ahayn. Kadibna dadka muuqaalada daawanaya lacag ka qaadanayaan. Waa dadka annaga inoo Istaahil inoo waalneed. Rashkana wuxuu inoo ahaa nin qamarji ah oo nolosha ka dhacay. Dadkii baa intayna fahmeyn oo dhaqan xumada Soomaaliya ay fahmeyn oo soo arkayn. Ilan qofka markuu maanta qalad sameeyo, haddii aan la daawanin, haddii laga fogaado, haddii la yidhaahdo qofkaas waxyaalo xumaan buu sameeya, laga fogaado, waxaa laga yaabaa qofka hadda xumaan ku jira inuu kasoo baxo. Laakiin Istaahil maalintay dharka dhigatay waxay heshay daawashada ugu badneed. Istaahil maalintay live dhexkaas ku qaabisay, dad aad u tir badan baa daawanayeen. Waxay ogaatay maanta inta soo fadhiisa dhahdo "Aniga waxaas xumaanta ma sameynayey, ee gabar wanaagsan baa noqonaya," inaan la daawanaynin bay ogaatay. Micnaha waxaa la jeedaa, waxaa jiro dad Soomaaliyeed weliba siday u badan yihiin oo xumaanta jecel. Xumaanta marka way la tagtay. Inaada rabo marka soo dhowow gabadha Istaahil ah iyo ninka Rashka la walaal dhaafi, ducana waan kugu dareynaa. Muuqaalkana arkay qaybta commentida oo ninkan uu soo geliyay, wallahi dadka se ugu duceynayeen: war islaanta waa in dhibtay, war niyowna dhaafi, war si waa ilaa waxyaalaha qaar wax qurux badan ma ahan. Wallahi waxyaalaha qaar wax qurux badan ma ahan. Maanta Istaahil inay kasoo tagtay ehelkeedii, qoyskii ka dhalatay, si micnaha intay ceeb usoo jiiday. Micnaha markaan qoysku leeyahay qabiilka ma hadlay, hooyadeedii aabaheed, adeereed markii laga soo tago, waxa kale Soomaalida baa la isku imaadaa un. Soomaalida horta dhammaantood inkastoo qabiil qabiil ay yihiin, laakiin haddana waa dad isla dhashay. So marka hooyada iyo aabaha haddii aad kasoo gudubto, ceebtaa banaanka imaato, taa micnaheed waxaa Soomaalida dhammaan baa ceebeysay. Meesha hadduu marba qabiil soo galo, already adigana Soomaalinimo meeshaa soo gashay. So marka Istaahil oo gabar Soomaaliyeed ah oo dadka Soomaaliyeed 100% dad muslimiin ay yihiin oo diintooda ku adag yihiin.
Baa muuqaalo anshax xumo ah duwa oo meel soo geliya. Gabar muslimada oo Soomaaliyeed ayaa live ku dhex kaadisaa oo live xumaan ku dhex samaysaa. Soo marka ceebkeenu ma jirto Istaahil marka inay walaalkeed kaftan ka xirtay oo hooyadeed aabeed kaftan ka xirtay ehelkeed, ayay maanta waxay maraysaa Soomaalida inay kaftan ka xirto. Soo marka walaalow, gabadhan weliba waxaa dhahdaa adoo kaashanayo jaaliyadda waddankaas ama magaalada joogto, dib dambe yaa loo soo micnaha bixinin gabadha ayadaa. Social media dhan cancel laga saaro, teleefon dhan yaa la siinin, ha tooshla ha la siiyo, tooshlo waxay dad kula hasha ha la siiyo bis ah, ama xabsi guri ha laga dhigaba. Nolosheedii maadaama iyadoo ciriri ay gelisay, maadaama Ilaahayga abuurtay ka cabsin waysay, nolosheeda cariri ha la geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu dhahay? Gaalada waxaan ku dili doonaa ama walwal iyo gaajo, micnaha walwal iyo sidoo kale gaajo, soo ma ahayn? Soo marka Istaahil waa in walwal iyo gaajo lagu dilaa ayado, ileen gabar Soomaaliyeed oo qiimo leh oo sharaf ah, ileen dumarka Soomaaliyeed waa sharafteeni, soo maahan? Ayaa sharafteeni garan waasay. Dadkan daawadaan ee tirada badan iyadu ku xiran u nacamleynayana waa dad ayadu kaleetoola ah oo xumaanta jecel. Qofna xumaantu sameeya, qofna wuu taageera, somaan? Waa dad taageersan weye. Soo marka kolley qofkii xumaanta noocaasa taageersan isaga u taalla. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa kamid ah oo runtii aad oola cajibo sometimes dadka horta oo commentada aqrimihii, because commentada dee sometimes dadku dhiirigeli wanaagsan waa heli dad micnaha dee fikirka adigu aamaado, weliba kan maanta adiga ku taageersan bilu kaas horjeesani. Maanta qof wuxuu kusoo qori waan ku taageersanay, isla qofkaa bilu kaas horjeesani. Waxaa laga qofka maanta waxaad ka hadlaysa uu taageersan yahay, laakiin beri waxa ka hadla dad ma taageersanaan doono. Ilan dadku isku fikir maa mogtahay, qofkas fikir isaga uu gaar uu Ilaahay siiyey, soo maahan uu leeyahay. Soo marka waxaa arkay dad baa markaa isaga ka hashanay gabadhan aa aflagaadeynaysay, gabadhan aa wax u sheegayso, qabiil ahaan baa ku ataagaysaa. Qabiil muxuu yahay? Limaada qabiil? Qabiil muxuu yahay, saaxiib? Qabiilka aduu wax kuleeyahay, adiga waxa kuu taro, adigu micnaha horumar ku gaar qabiilka. Ilan maanta ani qabiil hadday noqoto wax faa'iido iisoo kordhinaya ma jirto. Sidaa markaan leeyahay qabiilkay ma ignore garinayay oo nin micnaha qabiilkiisa ignore garanaya ma ihi, waa caasnimo meesha ugu xumaysa ugu dambeysa waa. Laakiin maxaan ku leeyahay? Qabiilka inaad qof xumaan sameyn aad ku taageertaa waa qalad. Qabiilka inaad dad ku dulmaysaa waa qalad. Soomaalidana qabiilkaas dad ku dulmayna, qof baa ka hadlay, waxaa u sheegi Ilaah ka baqa dhihi, waxaa dhihina gabadhaas niyo tubaraac wadaayo, fikir noocaas uu aaminsan yahay oo qabiili ah. Soo marka dadkii xumaantoodiiba waxyaalaha supportka micnaha siinayo waa dadkaas. Si kastoo hataba saaxiib yaal, muuqaalkan ee aad buu ila dheeraaday. Wiilkaas waxaan leeyahay guul baan u rajeynayaa. Inta muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, saaxiib yaal, anigu Masray ah waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.